Ee ahayd mid baa kuu imanaya Soomaali ah, markaasuu ku leeyahay buugga aad qortay Ingiriisi wuxuu u dan leeyahay waa garan karaa, maxaa jira Ilaahay hadduu caqliga saaxiib kaala dhigo ujeeddada dadka waa fahmi kartaa. Wuxuu ku leeyahay buugga aad qortay Ingiriisi ma ku qoran yahay? Yacni inuu kaa gatuu diidayaa moogta, balkeen haddaa aan dhibka aan soo akhriye. Caawa buugga halkan yaalla Ingiriis ayuu ku qoran yahay. Waxaad joogtaan magaaladii London, waa idinla kaftamaya. Haddaad hiilla naga rabtaan, qosolkuba hiilla waa galaaye, buugga yaan idinkoo dariiqyada la marmaraya, xaafadihiinna la jooga, yaan la idinka waayin haddaad hiilla leedihiin dad Soomaaliyeedo. Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamed Ibraahim Shire, qoraaj dhallin yar. Anigu marka ay hadba laamaha warbaahinta ee shirarka aan ka qayb galo, idinkaa ka heli doona Googleka iyo meelahaas hadaad ka raadisaan. Young Somali Author bay ii qoraan. Caawa nin iga yar baa saaxadda soo galay. Ahlan wasahlan, isagay joogtaa. Maxamed Ibraahim Shire, soo dhow.
Jaale Mahad Cabdulaahi Jaamac iyo Jaale Cumar Cabdulaahi Shire. Marka labaad, mudana marwooyin, jaaliyaal, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan bandhiga, waxaan idin soo gudbinayaa mahad ballaaran si aad ugu hurteen wakhtigiina qaaliga ah ka soo qaybgalka xafladan. Waxaan rabaa inaan idin hormariyo maahmaah oo ka mid ah kuwii aad u isticmaali jiray, Allah naxariista, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre, kaasoo ah hadal yar iyo howl badan. Taasoo iga dhex baxday intii aan dhegaysan lahaa waa la yidhi aqalinka u qaatatan saxa. Waxaan rabaa mahmaah kaloo iyana isticmaalkeedu uu ka badnaa Jaale Siyaad ayay ahayd biyo sacbadaada ayaa lagu dhirkaa. Taasna iyana igu dhalisay inay lagamamaan tahay inaan taariikhda intii qof ajnabi noo qori lahaa inaan noo qorno. Mudana marwooyin, jaaliyaal, sidaa wada ognahay oo aan halkan isku minid waa bandhiga buugkan ka qoray, Allah naxariisto, taariikhda madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Siyaad Barre. Buuggan oo filayay inuu yahay buugga ugu horreeya loo qoray taariikhdiisa. Waxaan la soconnaa in Jaale Maxamed Siyaad Barre marka laga reebo, marka laga hadlay taariikhdiisa, taariikhda ku leeyahay Soomaali cusub kaalin mug leh. Saas awgeedna qof kastoo dhanaynaya taariikhda ummadda, taariikhda Soomaaliyeed, ma inkiri karo raadka ku leeyahay Maxamed Siyaad. Haddaan in yar dib ugu noqdo sabaha igu kalifay qorista buuggan iyo is aruurintii, Allah naxariista, taariikhda Maxamed Siyaad iyo dowladdii kacaanka. Tan koowaad waxay ahayd markaan arkay oon daawaday muuqaalo muujinaya farxadda ka muuqata shacbigii Soomaaliyeed, taasoon lahayn dagaal, gaajo, amni darro iyo tafaraaruq. Kabacdina akhriyo bugaag iyo maqaalo ka hadlay waxqabadkii dowladdii uu madaxda ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo weliba mashruuci qaayaha leh oo qaaliga ee iska wax qabso. Aniga ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed qurbaa ku barbaarta oo aan helin fursaddii heleen waalidiinteenii oo ahayd wanaaggii dowladnimo iyo waxaan is iri waxay muhiim tahay inaan aruuriyo taariikhda hogaamiyaha ummaddaas. Tan labaad, waxyaaba aad iga farxiyey waxaa waye markii aan arkay taalooyinkii halgamayaashii Soomaaliyeed oo astaan u ahayd in dadkii Soomaaliyeed ku faanaan taariikhdooda. Run ahaantii barnaamijka iskaa wax u qabso waxay ahayd tusaalooyinka ugu weynaa ee wada shaqaysiga ummadda Soomaaliyeed. Haddiina runta isku sheesho, waddanka idil ayaa laga dhisay mashruucaas. Waxaa jira gabay uu tiriyay Abwaan Cabdi Maxamed, waxaan u malayn inuu dhinto, Allah naxariista, kaasoo ka hadlay barnaamijkaas iyo wada shaqaynta ummadda Soomaaliya. Wuxuu yidhi: ilaa Julia Jawaay ilaa Jid Bari, halka Zayd waxay ku joogto, waxay jinsi aan wadaagno, Jabuuti dad baa ka yimid. Haddaan taas u micnayo af Ingiriiska, luqadda af Ingiriiska oo waxaa waaye: People came as far away as Julia and Jawai Islands, as far away as the eastern seaboard, and all the way from where Zaylic is. People came from Djibouti and wherever the Somalis found. Mid kaloo iga yaabisa waxaa ka mid ah awood jaamacad ardaydii ilaa jaamacadeed oo lacag la'aan ahayd. Waxaa ka mid ah olihii ringelinta barashada Soomaaliyeed oo hayskiisu ahaa bar ama baro, kaasoo dhalinta yareed macallin u ahayd waayeelka ummiga ah, ceebna aan loo arkin.
Mudane marwooyin, jaalayaal, waxaan rabaa in caawo halkan ka caddeeyo, maadaama buugga ku qoran yahay luuqadda af Ingiriiska, inaan wada in la turjumo insha Allah, kaasoo dhawaan soo bixin doono insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan u arkaa in jilka hadda jooga iyo kuwa soo socda inay bartaan taariikhda hogaamiyayaashoodii, say ugu daydaan oo la yimaadaan barnaamijyo siyaasadeed oo qaranka quusta taagan dib loo soo noolan.